Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed uu dalku marayo. Waxa uu gudoomiyaha baarlamaanka markii ugu horreysay ka hadlay maqaamka caasimadda oo waayihii ugu dambeysay muran badan dhalisay. Guddoonka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aanka maanta uu soo saaray waxa uu kaga hadlay ciddii iska leh go'aanka gaarista maqaamka caasimadda dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la dhowro dastuurka dalka iyo dowladnimada, isaga oo sheegay go'aanka gaarista maqaamka caasimadda ay tahay awood ay gaar u leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Jawaari waxa uu sheegay in Golaha Shacabka oo kaliya ay leeyihiin matalaadda shacabka, taasina ay tahay qodob dastuuri ah. Sida ku xusan qodobka 63aad ee dastuurka qabyada ah, golaha sharci dejinta oo kaliya ayaa go'aan ka gaari kara maqaamka caasimadda inta laga dhammaystirayo dastuurka qabyada ah. Waxaa dhammaadka war-saxaafadeedku uu soo saaray uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in loo midoobo xaqiijinta ammaanka dalka iyo dhammaystirka hanaanka federaalka ee la doonayo in lagu baahiyo dalka oo dhan. Odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahano oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ku yeeshay Muqdisho ayaa aada uga hadlay arrinka maqaamka gobolka Banaadir, taasoo muran badan dhalisay. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed kaas oo looga hadlayay inaan la bixin karin dhulka danta guud ee ku yaala Muqdisho. Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.